Waa ku dhowahay Nasiya. Magacayga waa Ciise Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay dadka aad ku taageera ciyaaraha kubadda cagta, gaar ahaan Ingiriiska. Runtii ciyaarta furitaanka ee Premier League ee labada kooxood waaweynka faca weyn ay ku furnaayaan, waxaan taageeraa Manchester United. Waxaan rajaynayaa at least inaan guul kalo imaano si niyaddeenna iyo suuqgalkeenna sanadkan uu noqdo mid toosan oo aan naga halaabin. Wallaahi xidigaha waa xidigo ku cusub horyaalka, waa xidigo ay macnaha ii sheeg horyaalka ay ka ciyaari jireen hadda ma joogaan. Mid walba horyaal kale uu ka ciyaari jiray. Yani Premier League dhibkiisa iyo rafaadkiisana waa la qabsiga, in ciyaaryahanka uu la qabsado. Gyökeres waa naqaanaa, sanadkii ugu dambeeyey wax gool uu dhaliyey. Sesko waa wiil yar oo soo baxayo, 21 sano jir ah. Marka labadooda markii laysku fiiriyo, waxaan rajaynaynaa in uu yaraan ciyaartaasi ay noqoto ciyaar ama bareejo ku dhammaato ama guusha aan qaadano oo Manchester 2-1 ay meelaha ku badiso. Man United haddii aan ka taageera ahaan aan u hadlino, si dhaba aan u hadlo, kaalinta lixaad si aan is leeyahay waa soo dhawaanaynaa. Sanadka hore marada naga dhacdo waxaan gaarnay kaalinta 15aad, laakiin Arsenal mar kale waxaan rajaynayaa inay ku dhammaysan doonto malxiis oo kaalinta labaad ay ku dhammaysan doonto. Horyaalka qiyaasteeda Chelsea.
Saaxiib, aad horta aad umahadsan tahay, waa dhawaayey. Kulanka oo Arsenal Man United waa kulan oo derby waaye, kulan adag waaye. Aniga waxaa saadaalina Arsenal inay ku badinayso 2-1. Aniga oo Arsenal taageeraa. Aniga horta sanadkan horta weeraryahanaa keensanay, inkastoo hadda garab naga maqan yahay, garab aa u baahannahay. Xilli ciyaareedkan horta waa anagaas ka leh koobkan. Marka insha Allah koobkan koobkeena waaye. Horta niyo Premier League horta saaxiib ugu soo orod baahan, aad uu adag yahay. Marka Gyökeres niyo waa xilli ciyaareedkan waxaa laga yaabaa inuu 16 gool, 17 gool meelahaas inuu dhaliyo. Sanadkan rajo fiican aan leenahay, insha Allah waa koobkan waa madaxa ku dugsiinaa Premier League.
Wallahi horta horyaalka Premier League waa horyaal zaa'id u adag marka loo fiiriyo horyaalada kale qaaradda Yurub. Sanadkana koox walba waxaa laga dareemayaa inay soo dhistay. Arsenal iyada waxay keensatay, maadaama weeraryahan la'aan ahayd, Kai Havertz iyo maxaa la lahaa iyo Saka iyo barnaamijkaas, maadaama ay garbo u badnaayeen, sanadkan waxay keensatay Gyökeres. Manchesterna kama liidato, Sesko iyo Cunha iyo Mbeumo ay keensatay oo saddex weeraryahan saddex afla ah. Sanadkii hore ayada waxay ku dheleysay Garnacho iyo Rashford iyo Amad Diallo iyo ciyaaryahano oo garbo u badan. Marka sanadkan waxaa laga filan karaa, ani ahaan Manchester aa siinaya kulanka Arsenal inay badan karto, maadaama homekeeda ay joogto, haddana ay keensatay saddex weeraryahan oo saddex afla ah. Waana taqaanaa Sesko nin dheer waaye, waa Saliibana zaa'id loogu dheeryahay, inuu jaranjaro ku celin lahaa mooyaane. Arsenal gayaaro keensatay. Wallahi Manchester ayadana difaaceeda ma liito. Yoro iyo De Ligt haddii la isla istaajiyo oono Martinez iyo Maguire ay usii fadhiistaan, waa difaacasho fiican waa dhici kartaa meeshaas dhankaas xaggeeda.
Man United dabcan Man United taageertaa, xilli ciyaareedkan kaalintee ku dhamaysan kartaa?
Taageero Manchester United ah. Manchester maadaama aysan horyaalka Europe, Champions League iyo Europa League iyo Conference League midna aysan aadaynin, kaliya ay u dagaalamaysa Premier League iyo FA Cup iyo waxyaabaha saas u yaryar. Wallahi waxaa filayaa inay top four-keyga ay xaqiijisan karto, maadaama caqabad kale aysan banaanka kala kulmin. Horyaalka sanadkan maadaama uu maxaa la lahaa uu zaa'id u soo adkaaday, waxaa is leeyahay Manchester City, Manchester ku badi karto 3-1.
Manchester waa ogtaa waaweynka waa. Of course, Manchester waaweynka waa ogtaa maano. Arsenal waa ka imaanaynaa, taas sharcigaana ka yaal. Waa ka ikunya. Soo sanadkan iyo sanadka hore, soo sanadkan adagna. Waa haddii Onana nagala bedelo. Inta Onana wadno ha ku hadlin, waa ku jirnaa 16aad lee joogeynaa. Of course, maxaa diidayo? Sanadkan maano, sanadkan sanadii hore waa ka adagnahay. Sanadkan waa rabnaa horyaalka. Meel aan uga soconana ma laha. Arsenal sida caadadid waa ka adkaa maano. Weligeedana micnaha sanadka iyo sanadka hore u toossamaan inta sida waa ka adkaa ani. Waa ogtahay waayii Ferguson iyo todoba daafac ku tumi jiray, ani todoba daafac garoonka soo gelin ku tumi jiray. So waa ka adkaa Arsenal, wax iga cunaysane ma laha niyow. Gyökeres saska u wataa. Ani saadaal ahaanteed haddaa qiyaaso kulankaas 3-0 ugu badinaa. 3-0 Onana gooshka, of course Onana clean sheet qaadanayo. Wallaahi waxaas dhihi karaa aniga ahaan Liverpool. Liverpool haa, Arsenal wax jiro ma laha.